Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay madasha bandhigga iskaashatada Kobciye oo markaasi ay ka qayb galeen munaasabadda lagu soo bandhigayay waxgarad, culimo, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin hore oo markaasi xilal ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Madasha bandhigidda iskaashatada Kobciye ayaa waxay ka shaqayn doontaa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii dalka ugu bixi lahaa saboolnimada. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Suldaan Qorane ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxa ayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay madasha iskaashatada Kobciye.
Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay? Waxaana maxay yihiin? Waxa haddaan soo kabo, waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan, waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go-an isku darsanaya, waxaa looga shaqeynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqeynaysa ay caddahay, waxaa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin.
Adduunka waxaa ka jira ilamaa iyo wax gaaraya 3 milyan oo iskaashatooyin oo u dhigma populationka adduunka marka loo fiiriyo 12%, waayo adduunku waa 8.2 billion baa hadda la marhaya. Waxaa ka shaqeeya iskaashatooyinkaas dad gaaraya 280 milyan oo ruux oo u dhigma 10% shaqaalaha adduunka u dhigma. Macnaheedu waxay tahay waxaa laga faa'iidayaa in dadku ay shaqo helaan ayaa laga faa'iidayaa. Waa hagaag. Intaa maxaa weheliya? 300 ee iskaashato ee ugu sarreeya 3da milyan ee iskaashato ee adduunka ka jira, sanadkii 2021 waxay sameeyeen ama ay soo xareeyeen lacag dhan 2 bilyan, 2 trilyan iyo bar, oo macnaheedu yahay 2,500 oo milyan lacag ah ayay soo xareeyeen.
Dhinaca kale, Injineer Axmed Cumar Calisow iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen madasha bandhigidda iskaashatada Kobciye, islamarkaana waxa ay qaban doonto ayay faahfaahin dheeraad ah ka siiyeen bulshada Soomaaliyeed.
Kobciye horta waxay dadka xubnaha ka aruurinaysaa. Horta processaa jira. Processka jira waxa waaye, qofka kow horta waa inuu ku qancaa. Qofka inuu Kobciye nus dollar ay qaadanaysaa, inuu yacni maskaxdiisa ay ka dhex buuxdo, isla markii uu ku bilaabo tuugu waayo oo maaragtay lacagta aruursanaysa inuu yiraahdo maahan. Horta waa inuu baaraa qofka. Qofka hadduu caqli leeyahay waa inuu kilibyada Kobciya uu dhegaystaa oo qaabkay u shaqayso iyo kulli uu fahmaa. Horta markuu fahmo kadib judgment ha sameeyo. Marka waxaa la rabaa Kobciye qofka markuu xubin ka soo noqonayo, horta waa inuu marka hore uu fahamsan yahay Kobciye qaabka u shaqayso, waa inuu fahamsan yahay. Secondly, markuu ku qanco qofka online ayuu iska soo diiwaangelinayaa. Website aan leenahay, waxaan leenahay app oo application, mobile application ah oo Play Storeka laga soo degsanayo. Labadaas meelood waa labada meel oo qofka iska soo diiwaangelin karo.
Waxaan ogaanay oo proof aan helnay in la heli karo 1 million oo Soomaali ah, 1 milyan oo Soomaali ah oo hal nus dollar maalinta inay bixiyaan diyaar u ah. Taasaan ogaanay. Marka waxaan rajo ku qabnaa inaysan suurtagal ahayn noqon doonin in la waayo maalgelin. Maalgelintu marka waxaa baxaya Soomaali, cid kale wax loo weydiin maayo. Waxaa kaloo su-aal: yaa xubin ka noqon karo? Yaa xubin ka noqon karo Iskaashatada Kobciye? Iskaashatada Kobciye waxaa waaye iskaashato furan waay, open waay. Waxay ku xiran tahay dala la yiraahdo International Cooperative Alliance ayay member ka noqonaysaa, insha Allah. Waxa waaye waa open, qofku wuu soo geli karaa markuu doono, lacag ku darsan karaa markuu doono, ka bixi karaa. Wax qof lagu qasbaa ma jirto, waa free.
Soomaaliya lacagta lagu bixiyo oo gaalo ku bixiso ay dhahaan waxbarasho iyo caafimaad aan ku bixin, figures khayaali ah waaye. Literacy rate-kana meel hoos u marayaa. Ilmaha out of school wax yaraa iskool ku jira, lianno lacagtaas adiga ma lihid, ownershipkeedana ma lihid, waa mashaariic. Laakiin $100 adiga aada leedahay waxaa dhici karta wax badan in lagu soo saaro. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waa meelaha ugu badan caalamka oo hooyo ay u geeriyooto wax la xiriira dhalista. Gaalo waxay ku dhahaan intaas bilyana caafimaadka ku bixinay.
Waa ay wax u tari la'day. Waxaan aaminsanahay sadaqa jaariyada Kobciye oo dadka waalidiintooda u baxsadaan 10 sano gudaheeda wax isbedel inay keenaysa, lianno marka hore niyad fiicana lagu bixiyey. Waxaa jira ownership, anaa iska leh, buddhigihiyaa joogo, dadkiisi iyo dalkiisi inuu wax ugu qabtuu rabaa, waalidkiisii dhintayna inuu wuxuu rabaa sadaqa u noqoto.
Madasha iskaashatada Kobciye ee maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay markaasi mas-uuliyiinta soo bandhigtay sheegeen in ay markaasi ka shaqaynayso sidii ay bulshada Soomaaliyeed ugu abuuri lahayd ganacsi iyo sidoo kale maalgelinta beeraha, iyagoona sidoo kale sheegay in madasha Kobciye ay dhisi doonto wadooyin badan haddii ay maalgashadaan dadka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.